بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ومجلس كيشان يتبناد مجالس أنك أخريني نظم هداية المسترشد في نظم بداية المجتهد. وكبل يا كتاب الزكاة. تجب في أموال مسلم ولا يشترط التكليف في قول الملا، وشرط ذا عن تابعيين ثبت، وقاله النعمان لا فيما نبت، ومالك مال الرقيق لم يزك، وغيره ألزم سيدا ملك، ولا يزكى مال عبد كوتبا، لكن أبو ثور عليه أوجبا، وسقطت بالدين عند أحمد كالحنفي في غير نابت بدا، والمالكي في زكاة العين، والشافعي لم يكترث بالدين، وزكي دينا بعد قبضه لما مضى وما لكل عام ألزم، وفصلوا بالجنس والإنكار وبحلوله وبالإعسار، وفي قديم الشافعي لم تجب زكاة دين مطلقا وما غصب، وغلة الوقف يزكي الحنفي كالمالكي وعكسه أيضا قفي، وأحمد كالشافعي يزكي وقفا على معين ذي ملك، والمكتري أرضا يزكي ما غرس دون الذي آجر والكوفي عكس، وعنده الخراج عشرا منعا، ولسواه جاز أن يجتمعا، وعنده هلاك مال أسقطا، وغيره أوجبها إن فرطا، وأحمد أطلق ذا وخلفهم في موت رب المال هكذا فضم، والشافعي كأحمد وقد حكم بمنع بيع قدرها وعنه عم. كتاب الزكاة ayaa halkan nooga bilaabmaya. Qaybtan hore markaa waxay ka hadlaysaa ciddii zakadu ku waajibaysay iyo sidoo kale shuruuddii wujuubkeeda. Wuxuu yidhi tajibu fii amwaali muslimin, zakadu waxay ku waajibtaa qof muslim ah xoolihiisa ayuunbay ku waajibtaa. Oo macnaheedu yahay waxaa loo shardiyayaa qofkii zakada lagu yeelanayey inuu yahay muslim, oo xoolihii gaalka kama waajibayso, wax zakihii kama waajibayso. Wuxuu yidhi walaa yushtaratu atakliifu fii qowli lmala, sida ay markaa jamaahiirtu qabto, jamaahiirta culammadu sida ay qabaan takliifna shardi ma aha, yacni qofku inuu qaangaar yahay, caaqil yahay, shardi ma aha. Jumhuurku waxay leeyihin sagiirka ama yatiimkaba iyo majnuunkaba xoolahooda zakadii way ku waajibaysaa. Wa shartu daa can taabiciyiina habat, arrintaa in la shardiyo qolooyin taabiciyiin ah ayuu ka sugnaaday oo iyagu yidhi takliif la'aan zakadii waajibi mayso. Saciid ibni Jubayr iyo Abu Waa'il, Shaqiiq ibni Salama iyo Ibraahim Annakhaci iyo ayaa markaa maalka yatiimka Ibnulmundirin ay yidhahdeen zaka kuma waajibayso wuu ka soo guuriyey. Marka haddii majnuunkiina la xukunan buu noqonay. Wa qaalahu Nucmaanu laa fima malak, imaamkii laa fima nabat, imaamkii Abu Xaniife ahaa isna warkaa waa yidhi oo takliif baa la shardiyayaa wuu yidhi, laakiin laa fima nabata, yani waxa weeye maya oo yani qowlkaasi ku sugnaan maayo agtiisa wixii naabit ah. Naabitku waa wax dhulka ka soo baxa, zakaatunabaadki wixii zakaatunabaat ah looma shardiya bay yidhahdeen, wixii kale laakiin waa loo shardiya. Marka masaladu waxay u khuduucaysaa maaragtay zakadii, maadaama ay tahay xukun takliifiya wujuubkeedii, dadka nin ahlu takliif aanay ahayn ma la saaraya mise la saari maayo. Jumhuurku markaa waxay leeyiin waa xaq maaliyaho, sidii duyuuntii kaleba ay u qabanaysay Ayay tanna u qabanaysaa, oo wixii xuquuq maaliya ah dadkay ula siman yihiin. Aathaar iyo waxyaala noocaas iyo maaratay na way u cuskadeen. Qolyahan kalena waxay leeyihiin waxan waa xukun takliifiya, iyaguna takliif ma qabto, markaa waxba lagu yeelan maayo bay leeyihin. Abu Xaniifa tan uu kala saaray, kala qaadidiisani iyadu waxay salka ku haysaa annaabit, yani waxaan dhulka ka soo baxay xukunkiisu inuu ka adag yahay wixii aan dhulka ka soo bixin ee zakooyinka kalea. Marka iyagu de zakadii kale waxayna kuma waajibinoo naabit ma aha, maadaama aanay naabit wixii aanu ahayn wax dhulka ka soo baxay, iyagu xukunkii ku socodsiiya. Lakin wixii naabit ah, mima akhrajnaa lakum min alardi, qur-aankuu ku sugan yahayo si gaaraa loo sheegay, wa aatuu xaqahu yawma xasaadihi. Marka waxay leeyihiin iskaasi xukunkiisu wuu ka adag yahay waxyaalaha kale. Marka wixii naabit ah, waxaan filaya malaha Ibnu Rushdigu wuxuu lahaa waxay u cuskadeen tafriiqaasi garan maayo, laakiin iyagu saasay markaa ula dhaqmaan. Waa inoo iman doontaa dhowr masalo oo ay markaa naabitkaasi isaga si gaara ay u xukumayaan. Wuxuu yidhi: wamalikun maala araqiiqi lam yuzak wagayruhu alzama sayidan malak. Shardi kale ayaa halkan laga hadlaya, qofkii muzakiga ahaa ee zakada ay ku waajibaysay xorriye miyaa loo shardiya? Wamaalikun maalik lam yuzaki muu zakaynin maala araqiiqi, addoonka maalkiisii zaka kuma waajibaysa buu Maalik yidhi. Wagayruhu wixii isaga ka soo haray alzama wuxuu ku laazimiyey zakadii maaragtay maaluraqiiqa sayidan, sayid oo malaka milkiyey, oo yani waxa weeyaan waxba uma milkiye addoonkuye, sayidkaa waxaan milkiye oo sayidkunbaa zakadii lagu leeyahay. Waa addoonkii aan mukaatabka ahayn, maalkiisii loo idaafeynayay famaaluhu lalahaa zake ma lagu yeelan. Maalik wuxuu leeyay maalkan isagaa le, isagiina milkigiisii taa maaha, zake laguma le. Jumhuurkiina waxay leeyihiin maalba isagu ma lehay, maalka sayidkaa iskale, sayidkaa milkiyey, markaa sayidkaa lagu yeelanay. Walaa yuzakaa maalu cabdin kutiba, addoonkii mukaatabkaa maalkiisa isaga lama zakeeyo, oo sayidkiina lagu yeelan maayo, isaga lagu yeelan maayo liriqihi, dee waa addoon. Sayidkiina lagu yeelan maayo liannahu laa yamlik maalmukaatabka, sayidku ma laha. Laakin Abu Thawrin calayhi awjaba, Abu Thawr baa ku waajibiyey cabdigan mukaatabka, oo de wuxuu leeyahy maalkii labadii midunbu udhexey, ama isagaa toos u leh ama sayidkiisuun baa leh, markaa dee zakadii ha laga bixiyo. Sidii maaragtay kaa horeba aynu nidhi sayidkaa loo sayidki oo laga bixinaya, kana hadduu isagu leeyahayna isago iska sakeeyo, haddii la sayidkaa lahoo maaragtayna de sayidku ha bixiyo. Marka in maalkii la zakeeyo ayuu waajibinayaa. Maalkiina maanta dee kan cidina ma odhanayso sayidkaa le, maalkii mukaatibku gacanta ku hayay isagu u shaqaystay isagaa leh, laakiin milkigiisii uunbaa aan mustaqir ahayn oo laga baqaya inuu baaba'o oo wixiiba sayidku ula wareegan baa laga baqanaya. Marka wuxuu leeyahay ha zakeeyo, laakiin jamaahiirtii kuma waafaqsana. Maca Maalik markaa halkan ma zakeynayo addoonkaa mukaatabkaa maalkiisa. Maalik markaa de maaluraqiiqi kale mu zakeynine, kuwii kalena iyaguna ma zakeynayo. Wa saqaطat bidayni cinda Axmeda kalxanafi fi gayri naabitin bada, waalmalikiyi fi zakaati alcayni, washaafici lam yaktarith bidayn. Halkana wuxuu ka hadlayaa shuruuddii miyay ka mid noqonaysaa qofkii musakiga ahay zakada lagu yeelanayay inaan dayn lagu lahayn, oo hal idaynu yamnacu zakaatahu, daynku zakadii ma mancinayaa? Wa saqatat, zakadii way dhacaysaa, bidayni dayntii bay ku dhacaysaa, cinda Axmeda, Imaam Axmed agtiisa, oo haddii maaragtay lagu leeyahay dayn lagu leeyahay qofkii zakadu ay ku waajibi lahayd, dayntaasi markii laga saaro ee laga jaro wixii soo hadhay, haddii dee zaka ay ka waajibtana waa la bixin, haddii wixii soo hadhay uu dee nisaabkiiba gaari waayena zaka ma jirayso. Marka wasaqatat bidayn yani fii qadrihi wey, qadru daynkaasaa dhacay, deetana wixii soo hadhay yaa gaar loo eegay. Kalxanafi fii gayri naabitin bada, Waa sida xanafigii oo kale oo isaguna dayntiibuu ku ridi zakadii wixii aan naabit ka ahayn. Naabit muuq badaad waa iska takmiila fii gayri naabiti, wixii aan naabit ahayn, naabitkaasoo badaa muuqdo. Iyaguna zakaatunabaadki iyadu waa iska waa sidii xaqul ardi bay ka dhigayaan, waxaan dhulkan xaq lagu yeeshay weeyaan, laakiin bisharti maaragtay alkhuruuj, yani bisharti nabaat. Saas daraaddeed isagu la eegi maayo dayn miyaa lagu yeeshay beerta markii uu maaragtay beerayey, miyuu dayn galay su beerta u beer, waxaas la eegi maayo. Laakiin wixii kale dayntii qofka lagu lahaa waa loo eegaya, waa laga jarayaa buu leey. Walmaalikiyi wakalmaalikiyi, waa sida maalikigii oo kaleo isaguna leh dayntii way ku dhacaysaa zakadu fii zakaati alcayni. Alcayn halka waxa laga wada annaqdi baa laga wada, waa dahabkii fidadii. Zakaatulcayn hadday tahay marka iyagaa saa u cabira tacbiirka iyagaa, oo markay dahabkii fidadii sheegayaan bay alcayn odhanay. Markaa zakaatulcayn haddii ay tahay, yani zakaatu naqdi haddii ay tahay, daynna qofka lagu leeyahay, lacag baa lagu leeyahay, yani waxa lagu leeyahay daraahim danaaniir dayna baa lagu leeyahay, daraahim iyo danaaniir baanu zakaynaya, horta waxaa laga jaraya intii lagu lahaa. Laakiin wixii ka soo haray hadday maashiye tahay, saa'imo tahay, iyo inkastoo dee saaima iyago maashiye iyagu odhanayaan, ilen saa'imadii ma shardiyayaan, soomkii ma shardiyayaan, maashiyadii iyo nabaadkii uma shardiyayaan, iyo thimaar iyo dee maaragtay zuruucba ma shardiyayaan qofka in dayn lagu maaragtay, haddii dayn lagu leeyahay in dayntii waa la jaraya ma odhanaya, inaan dayn lagu lahayn ma shardiyaya. Washaafici, imaamkii Shaafici isagu lam yaktarith bidayni, waxba kama soo qaadin, uma aaba yeelin daynta. Marka meeshii maxaa ka soo baxay? Afar madhab oo afartii imaam ay kala wataan. Xanaabiladii iyagu waxay leeyihiin mar walba dayntii waa laga jaraya, wuxuu doonayba zakadu ha ahaato. Xanafiyadiina waxay leeyihiin wixii aan nabaadka ahayn. Marka wixii aan nabaadka ahayn maxaa? Curuudu tijaarihi, naqdeynkii iyo saa'imadii, intiiba dayntu way saamaynaysaa, waxaanay saameynin waa nabaadkii oo keliya. Maalikiyadiina maxay leedahay? Waxaasoo dhan ma saamaynaysa dayntu, waxay saamaynaysaa oo keliya naqdeynka ayuun bay saameyn ku yeelanaysaa, wixii kale ku yeelan mayso. Curuudu tijaarihii iyo waxyaalahaas la keeni maayo. Shaaficiyadina waxay leeyihin waxaasoo dhan ba isku wada daro, saameyn kuma yeelanayso dayntu qofku sidan u zakeyn. Marka hadda khilaafkuna wuxuu ka imanayaa daynta qofkan daynta lagu leeyahay xoolahan uu hayo ma xoolihiisiiba mise waa xoolo kale. Halkaasaa markaa qolooyinka qaarkood waxay leeyihin waxaan gacantiisunbay ku jiraay, laakiin dad buu uhaya, kol haddii dayn loogu leeyahay waa laga qaadanayaayo cidun buu uhayaa, milkigiisani waa iska daciif, waa wax lagala wareegayo. Qolana waxay ka eegeysaa yaa ku tasarufaya maanta maalka, dee ninkaa gacanta ku hayaa ku tasarufaya, dee ninkaasaa maaligiisa, kaa kale hadhow wixii uu ka siiyo ee uu kaga dayn baxo unbuu yeelanay. Dayntiina waxay ku tacalluqaysaa waa dimada, kumaba tacalluqaysaa acyaantan. Markaa xaggaasay ka fiirinayaan qolyahan. Markaa waxyaala soo kala saarsaaraya xanafiyadu dee zakaatunabaadkii mooyaane asalkaa ah xoolaha waxaa qofkan ku tasarufaya ma waxay eegayaan, yani qofka ku tasarufaya in arrintiisu ay daciif tahay oo qofkaa daynta lihi oo waxaan awood ku leeyahy maadaama uu keen markuu yidhahdo uu qaadanayo oon loo diidi karaynin, kaasay awooddiisu badan tahay, marka kaasay xaggiisa raaciyeen, laakiin nabaadkii unbay maaragtay ta'kiidkii ayagu gelinayeen xaggaa nabaadka ayuunbay usoo reebeen. Maalikiyaduna sidan shaaficiyado kale iyagu waxay xoojinayaan mutasarifka, laakiin xaggaa lacagta ayuunbay malaha dee duyuuntii laysku lahaaba xaggaa u badan wax maaragtay ay milicsadeenba, saasay markaa u kala saareen. Taasi markaa waa halidaynu yamnacu zakaata masaladaa wey. Masale kale oo iyadu malaha baabka dambe waxyaalihii ay zakadu ka waajibaysa ka hadlayay ku saabsan, laakiin maadaama ay dayn tahay la garab keenay weeyaan tanna oo waa hal yuzaka daynu, dayntii lafteed ma la zakeeya? Marka xoolaha la zakeynaya dee baabkan dambaa ka hadlaya, alamwaal alati tajibu fiiha azaka. Marka masaladani halkaa Ayay sinaaca ahaan hoos tegeysa, laakiin maadaama ay dayntii ka hadlaysa, halkana dayntii laga hadlay, waa la israaciyey. Wuxuu yidhi: wazaki daynan, daynta zakee, bacda qabdihi, markii la qabdoodo kadib, limaa madaa, wax alliyaala wixii sanado tegey u zakee. Wa Maalikun, imaam Maalik, alzama, zakadii wuu ilzaamiyey o waajibiyey zakadii daynka licaamin, laakiin hal sana oo markaa la qabdooday sanadkaa u dambeeyey ayaa la zakeynayaa buui. Wa fasaluu, fuqahadu dayntii way kala saarsaareen, biljinsi, jinsigay u eegeen, walinkaari, juxuudkay eegeen, miyaa la qirsay mise waa la juxuudaya, wa bixuluulihi, maxaalibaa dayntu mise waa mu'ajal bay eegeen, wa bilicsaari, ma mucsir baa qofku mise waa muusir. Waxyaalahaasay eegeen oo tafaasiil baa halkaa ku jirta weeyi, calaa tafaasiil lom lan tundamaayoo kalea, yani tafaasiil baa meesha ku jirta aanu nadmigu xamilaynin, laakiin way milicsadaan oo jinsiga waa la eegaa dayntan maaragtay kaa maqanaa lagu leeyahay zake waa la eegayaa noocay tahay, mamaashiya mise waa wax kale. Markaa dee maashiyadii maalikiyada iyo shaaficiyadii waa kuwa aan waajibinaynin zakadeedii saa'imada ahay, shardu soomkii baa inaga inaga maqan. Maalikiyaduna halkaa waynu waafaqan maashiyadu waxba la zakayn maayo daynteeda. Waxay eegayaan inkaarkii, ma munkir dayntu, ma calaa munkir ba mise waa calaa muqir. Marka hadday dee munkir tahay xaaladeedu way adkaanaysaa, markaa qolooyinka qaarkood ma waajibinayaan zakadii, waana qadiimkii dee shaaficiyada mar bayinana loo haynin munkirna uu yahay. Xuluulkii iyo ta'jiilkiina waa la eegaya, dayntu maxaaliba mise waa mu'ajal, iyada lafteeda aqwaashu fuqahadu way fiirinayaan oo qaar ba hadday mu'ajal tahay odhanaya zakadii laguma yeelanayo. Icsaarkii bay eegayaanoo ma mucsir ba mise waa muusir, iyadana way eegayaanoo qaar baa odhanaya haddii mucsir uu yahay, mucsir hadduu yahay laguma yeelanayo wax zakaa ayay dee qolooyinka qaarkood odhanayaan. Marka wuxuu yidhi wazaki daynan bacda qabdihi, yacni si guud marka shuruuddii la helo dayntii waa la zakaynayaa markii la qabdoodo kadib, limaa madaa baana loo zakaynaya. Marka afarta madhabba saasaa u muctamada wey, zaki daynan taasaa u muctamada. Kadib bay deetana maxaa loo zakaynaya isku sii khilaafayaanoo jumhuurkii waxay leeyiin limaa madaa min asanawaati, intii sana kaa maqnaaba markii aad qabdooto u zaki, maxaa yeelay waa xoolo aad lahayd dibna ay ka caddaatay in gacantaadii ay marka waxa weeyaan ku jireen. Wa Maalikun licaamin alzama, imaam Maalik isagu sanadkaa u dambeeyey unbuu ilzaamiyeyo, dee sanadadii hore waxay dhammaadeen awal iyo aakhirba adigoon waxba gacanta ku hayo, sanadkan dambeed aakhirkiisii heshay darafkii inaad waxaa laga soo qaadaya inaad darafkiisii dambe xoolihii aad gacanta ku haysay, deetana maalintaa ay gacantaada soo galeen sanad ku aadanaa unbaad ka zakeynaysa, halkaasu markaa sanad cusubi kaaga bilaabmaya. Darafki sanadkaa dhamaaday darafkiisii dambena waad haysay, waad ka zakayn, wixii dambena sanad cusub baad u bilaabay. Wafasaluu way tafsiiliyeen, biljinsi bay ku tafsiiliyeen, walinkaari wabixuluulihi wabilicsaari, intaa bay ku tafsiiliyeen. Qowl kaluu markaas sheegayaa wazaki daynantii qaabilsanoo isagoo aan laakiin muctamad ahaynoo wuxuu yidhi wa fii qadiimi Shaaficiyi, Shaafici qadiimkiisa waxaa ku sugan lam tajib, ma waajibinba zakaatu daynin, dayn zakadii, mutlaqan, kala qaadid la'aan wey, wamaa gusiba, iyo wixii la qasbayba ee xoog lagu haystay zaka lagumale. Markaa yani zakaatu dayn la dabcan wixii aan de qofkii aan de hadduu muusir yahay uu xaali yahay oo shuruudii o dhan laga helo imika qaadan karayso, taas iyadu de waa kalmaali lmawjuud. Lakin wixii dayn kaa maqanaya ama mu'ajala ama calaa mucsirin ah ama calaa munkirin laa bayinata lahu, waxaas haddii la hayo, hadday saa yahay dayntu, qowlka qadiimkii wuxuu leeyahay waxaa xataa dib baad ka heshido dib baa kaaga soo gale, zakaba laguguma le, laa licaamin waaxid walaa liakthar. Maalintaa gacantaada soo galay ayuunbaad maal jadiida u ictibaarinaysaa, halkaasunbaad xawl uga bilaabaysaa ayuu qadiimku leeyahay. De waana yani Shaafici oo kelihii ma qabee, Ibnulmundir oo kale wuxuu leeyahy rawayna hada alqowl can ibni Cumar wa Caaisha wa Cikrima wa Cataa. Maaragtay, waa uun halkan Shaafici nisbeyntiisun baa halkan lagu sheegay, laakiin dee dad badan baa qabay, lakiin afartii madhab midna muctamadu maaha. Wagallata alwaqfi yuzaki alxanafi kalmaliki wacaksuhu ayضa qufi waaxmedu kashaafici yuzaki waqfan calaa mucayanin di milki. Intan iyadu waxay ka hadlaysaa mawquuf calayhigii. Mawquuf calayhiga miyaa lagu leeyahay zako? Wuxuu yihi wagallata alwaqfi yuzaki lxanafi wayuzaki lxanafi, kii xanafiga ahaa kalmaalikiyi maalikiga xaaluu la mid yahay, wuxuu zakaynayaa khallata alwaqfi, waqafka wixii ka soo go'ay ee khallada ka ahaa, midhihii ka soo go'ay bustaankii mawquufka ahaa mathalan, ama beertii waqafka ahayd ee maaragtay la beeray ee cid mawquuf caleyhi iyo cidday doonto mawquuf caleygaas ha noqoto, mucayan iyo hayr mucayan iyo waxaa la kala qaadi maayo. Khalladii waqfiga waa la zakaynayaa iyadoon la kala saaraynin ma mawquuf caleyhu ma mucayan ba mise waa jiho, la kala saari maayo. Wa caksuhu aydan qufi wa qiila mutlaqan qifi baa markii hore ay ahayd, waa istegaysaa un, laakiin waxoogaa way yar kala waadixsan yihiin labada cibaarabaad loo kala dooranaya. Wa qiila qiil baa le qif jooji wey, waqifuhum inahum mas'uuluun di kale, qif jooji mutlaqan kala qaad la'aan, laba zakayn maayo. Mutlaqanta marka maxay ka idlaaqayaa? Yani ama calaa mucayanin ha noqdo mawquufku ama calaa jihatin ha noqdee, mutlaqanba zaka laguma le. Wa caksuhu aydan qufi markaa tirahdan waa saas oo kale uno kan cagsigiisa. Kani muxuu yidhi? Ghallat alwaqfi yuzaki alxanafi kalmaliki, wuu zakaynaya, de cagsigiisina wuxuu noqonayaa lama zakaynayo. Wa caksuhu kaa cagsigiisa aydan sidoo kale ku noqonaya qufiya waa la raacay, isagana Taawuus iyo Makxuul ayaa qaba. Waayahay. Wa Axmedun kashaaficiyi yuzaki, Axmed Shaafici isagoo lamid ah wuxuu zakaynayaa waqfan, waqaf buu zakaynayaa calaa mucayanin, mid mucayana lagu waqfay, mucayankaasoo dii milkii, dee milki u saaxiiba. Meeshii Maalik baa maanta meesha jira. Xanafiyadii, Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii waxay kala qaadayaan waqfigani ma calaa mucayan ba mise waa calaa jiha. Hadduu calaa jihatin yahay, maalik mucayan hibe ma jire, yaa zakadu ku waajibayeen? Wax zakadu ku waajibtaa ma jirto. Ibnu Rushdiga laftiisu wuu sheegayaado haddii la yidhaahdo buu leeyahay wixii masaakiintaa le haddana waa la zakaynaya, masaakiintii ba wax loo jaraya, dee isma qabanaysa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay halkaas yani wuu istidcaafaya qawlkaa iyadoo wixii jiho ay leedahay haddana u waajibi ilan waxa weya jihadan inta badan masaakiin iyo fuqara waxbay noqonaya. Marka haddii in la yidhahdo haddana iyagii baa zake iska sii jaraya oo haddana iyagii ba haddana zakadii laga jaray haddana soo gelaya, ma qurxoonaanayso. Shaaficiyadu markaa halkaasay eegeen iyo Xanaabiladuba. Iyagu markaa waxay yidhahdeen hadduu mucayan yahay, dee mucayan maaliga buu noqonaya, oo dee himaartii maanta qof kale waa la garanaya, ilan geedaha iyo usuusha un baanu lahayn, laakin dee khalladu waa milki, dii milki waa saasuu markaa usii raacinaya, waa milkun lilmawquufi caleyh, maadaama uu maalik mucayan yihi jiro, dee maaligaasi ku waajibaysa. Qolyahan kale ee markaa iyagu Taawuus iyo Makxuul iyana way iswada raaciyeen waqfigii, oo markii ay meeshii soo baxday waqfi aan la zakaynaynoo dee jiho loo waqfay, intii kalena way ka dabageeyey. Marka wixii waqfi markiisi horeba sadaqa ahaa, ila waqfigu waa sadaqe, kolkiisi horeba sadaqa ahay, sadaqa la sadaqayn ma la zakayn maayo ayaa iyagana usoo baxay. Wuxuu yihi walmuktari ardan yuzakii maa garas duuna aladii aajara walkuufi cakas. Walmuktari ardan, dhul ninkii kireeyey ayaa yuzakii zakaynaya maa garasa almuktari, walmuktari kii kiraystay, cafwan, walmuktari ardan dhulkii kiraystay ayaa yuzakii zakaynaya maa garasa wixii uu qarsiyey iyo maa zaracba de qarsigaasu waa iktifaa baa iska dhacay.
Maa gharasa wamaa zaraca, wixii uu qarsay ee geed uu ku tallaalay meesha iyo wixii uu zarcay oo dalag uu meesha ka beeray, labadiiba zakadooda isagaa lagu leeyahay. Duuna aladii aajara, kii dhulka ka kireeyey waxba laguma le, kanuun baa lagu leeyahay zakada, isagaana iska bixinaya. Walkuufi cakasa, imaamkii kuufiga ahaa waa Abu Xaniife, arrinta uu dabagediyeeyo wuxuu yidhi kii dhulka kireeyey baa lagu leeyahay ee laguma laha kan kiraystay. Marka waxa halka la iska dhaafsan yahay waxa weeye, waxaana la isku haystaa ma xaqul ardi ba nabaat naabidka inagii lahayn. Xanafiyadu waxay leeyihiin waxani waa xaqul ardi, jumhuurkuna waxay leeyihiin waa xaqul khaarij, waxaan soo baxay xaq lagu leeyahay weeyaan, ma aha xaq dhulka lagu leeyahay ma aha. Markaa dee haddii anagu waa xaq dhulka lagu leeyahay, dhulka yaa lahaa un baa la odhan. Haddii la yidhahdo waa xaq lagu leeyahay waxaan soo baxayna, dee waxaa la odhanayaa waxaan soo baxay yaale. Marka dee waxaad moodaa nusuustuna inay sidaa malaha jumhuurka ay u yar nusraynayso, wa aatuu xaqahu yawma xasaadihi, dee waxay u noqonaysaa wixii laga soo sheekeeye maaragtay ilahay uu dhulka ka soo saaray. Dhulka dee damiirka u noqonaya waxaabuu noqonayaa mu'anath baabuu noqonayaa oo xaqahaa bay noqon lahay. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi ka bixiya, wamima akhrajnaa lakum min alardi. Marka yani waxa anfiquu mima razaqnaakum mima kasabtum wamima akhrajnaa lakum min alardi, mima kasabtum kasbigiiba de isagay ku tacalluqaysay, kana markaa mima akhrajnaadii iyadii bay markaa ku tacalluqaysaa, dhulkii calaaqa lama laha, saasay markaa jumhuurku leeyihi. Markaa qoladana saasay le. Wa cindahu Abu Xaniife agtiisa alkharaaju cushran manac. Markaa de dabcan halkaa Abu Xaniifa muxuu odhanayaa? Kii dhulka lahaabaa wuxuu zake uu bixinayaa kolba ninkani wixii u soo go'ay buu isaga laftiisa waajibkiisa ku qaadanaya. Oo markii masalan ninkan haddii 1000 kiish u soo go'een, dee 10 kiish baa isagii laga doonayaa ama 20 kiish, kolbada sidii ay nisful cushri baa mise waa cushri, yani ama shan ama 10, ma nisful cushri baa mise waa cushri, isagiiba markaa bixinaya. Kan kiradii unbu isagu ka qaadanaya, kan wax kale laga qaadi maayo. Haddii ay 2000 soo saarto, isagii un bay ku kordhaysaa. Taasina waxoogaa qiyaaskii way yar khilaafsan tahayoo dee nin baa faa'iiday oo faa'iidadii u badatay, markaasaa nin kale culayskii ku badanaya, xoogaa markaa sibay isu yar dhaafsan tahay. Wuxuu yidhi wa cindahu Abu Xaniife agtiisa alkharaaju kharaajku cushran manaca cushran, cushrigii uu mancinaya. Weli siwaahu isaga yani weli siwaahu isaga maarata wixii ka soo ciddii ka soo hadhay agtooda jaaza waxa banaan ijtimac labada inay kulmaan. Waa dhul kharaajiya. Dhulka kharaajiga waxa weeyaan waa dhulkan gaaladii lagula heshiiyey inay iska deganaadaanoo ay beeraan oo deetana ay markaa bixiyaan kiro dhulka ay ka bixiyaan. Waa dhul markaa gaaladii lagula heshiiyey, dhulka waa la furtay, xoog baa lagu furay, gaaladii ba waxa lagula heshiiyey inay iska deganaadaan, laakiin sanadkiiba intaa ay bixiyaan. Ardi kharaajiyaba markaa la yidhahdo. Dhulkaa haddaba kharaajiga dee gaalaa beeranayso, gaal wixi ay beeratay zake laga qaadi maayo, kiradii un baa laga qaadi dhulkii kharaajka ahy. Haddii haddaba ay dhacdo gaalkii in muslim ka iibsado meeshii, oo dee dhulka masalan gaaladaaba loo daaya inay milkiyaan, intaana ay ka bixiyaan, dhulkiibaa muslim ka iibsaday. Muslimkii markuu ka iibsado kharaajkii dee waa lagu leeyay, ilaan dhulkana dhul muslimiinta u kiraysan buu ahaa, sidii sawaadkii Ciraaq oo kale waa tii la isku haystay. Waxaan ilaa yawmidiinka la bixinayaa ma thaman baa muqasad ahoo aan maaragtay, mise waxani waa kiro? Waa tii la isku haystay, muctamadku ahaa waa kiro. Haddaba markay saas noqoto, dhulkii kharaajiga ahaa markii uu muslim u soo wareego, kiradii la socotay mar walba way la soconaysaa, taa waa la isla ogoliyay oo cidina ma laha kiradii. Haddii dhulkii hadduu muslim iibsado kiradii way hadhaysaa lama odhanayo, waayo waxaan waa xaq muslimiintu ayadoo ku tacalluqay. Haddaba markuu muslimkii beero dalagii u soo baxayna zake ma lagu yeelanaya? Abu Xaniifa wuxuu yidhi may, ninkan kharaaj baa laga qaaday, zake laga qaadi maayo. Jumhuurkuna waxay leeyihiin may, kharaajku waa kiradii dhulka, zakaduna waa xaqii khaarijka.
Weli haddaa masaladu waxay daba socotaa cushrigu ma xaqul ardiba mise waa xaqu nabaat? Abu Xaniifa wuxuu ley waa xaqul ardi, kharaajkiina waa xaqul ardi, laba xaqul ardi qofkii laga wada qaadi maayo, lannu laa zakata maarata laa zakataani fi maalin, hal maal laba zaka laga wada qaadi maayo. Marka wuxuu leeyahay kiradun baa laga qaadaya, kharaajkaas baa laga qaadaya, wax kale laga qaadi maayo. Qoladana waxay leeyihin maxalkii baaba kala duwan, hada xaqu lardi wa hada xaqu alkhaarij. Marka wa cindahu Abu Xaniifa agtiisa alkharaaju kharaajkii cushran manaca cushran, cushrigii wuu mancinayaa iyo da nisful cushrigiiba. Walisiwaawi maarata isaga wixii ka soo haray agtooda jaaza waxaa banaan an yajtamica cushrigii iyo kharaajkii inay dhul ku kulmaan. Wa cindahu halaaku maalin asqata wagayruhu awjabaha in farata waaxmedu atlaqa da wakhulfuhum fii mowti rabi lmaali haakada fadum washaafici ka Axmed. Tanna waxay ka hadlaysaa maalkii halaagsamay markii xawlkii u dhammaaday. Wa cindahu Abu Xaniife agtiisa halaaku maalin, maal oo halaagsama, maalkii zakada laga bixin lahaa oo halaagsama waa bacda intihaa bacda alxawl wey, xawlkii markuu dhammaaday kadib asqata zakadii wuu ridaya. Ama fi athnaa alxawl taa waa la isku wada waafaqsanya. Wa gayruhu wixii isaga ka soo haray awjabaha wuu waajibinaya in farata. Halkanaad ka fahmaysaa markaa in bacda alxawl arrintu ay tahay. In farata hadduu tafriid sameeyey, tafriid goor buu samaynayaa, yani tamakana min ikhraajiha walam yukhrij weeyaan. Tafriidka lagu sheegay waaba intaa, tamakana min ikhraajiha walam yukhrij, waxa u suurowday inuu bixiyo bixuduuri almaali waalmustaxiqiin ayay ugu suurowday, deetana muu bixinin, deetana si allah xoolihii u halaagsameen. Abu Xaniifa wuxu ley ninkan waxba laguma le, xoolihiiba waa ka Ilahay halaagay, wax mushtaraga bay ahaayeen, isaga iyo masaakiintaa wada lahaa, gacantiisu gacan ammaanay ahayd, si allu waxaan u halaagsamay waxba la weydiin maayo. Jumhuurkuna waxay leeyihiin waa la weydiinaya hadduu tafriid sameeyey, waayo masaakiintu awooduma ilahayn sidii shariig oo kale ay ula qaybsadaan, kuu doonuu siinayay masaakiinta, kuu doonana wuu diiday. Markaa hadduu tafriid sameeyey oo wixii ay u suurowday inuu bixiyo, laakiin isagii oon bixinin ay saa xoolihii kaga halaagsameen, waa lagu yeelanayaa. Wa Axmedun atlaqa daa, Imaam Axmed isagu qeydkaa kuma xidhin, qeydka ah in farata. Marka isagu muxuu leeyahay bacda alxawl haddii xoolihii halaagsamaan ninkan waa laga doonaya, waayo waxan waa dayn lagu yeeshayo, wuxuu isaguna uu ku socda in zakadu ay dimada ku tacalluqayso, dimadiisa. Marka haddii qof hadduu dayn kugu leeyahay oo xoolahaagii baaba'aan, dayntii sidii unbu qofkii kugu leeyahay kaama dhacayso. Isaguna markaa halkaa ayuu ka eegayo dayntii zakada, zakadii dayn markaa dimada ku jirta ayuu ka dhigay. Marka meeshii maxaa kaaga soo baxay? Saddex qowl baa kaaga soo baxay. Abu Xaniife oo gacantiisii gacan ammaano ka dhigay ninkan ah muzakiga, gacan ammaanuu ka dhigay, waxba markaa laguma yeelanayo. Jumhuurkiina waxay leeyihiin waa gacan ammaano, laakiin waajib baa saaran, hadduu waajibkaa uu gudan waayo gacan ammaano ma noqonaya. Idaa tamakana gacantiisu gacan ammaano ma aha ee gacan damaan ayay noqonaysaa, damaankii baa lagu yeelanaya. Axmedna mar walba ninkan wuxuu ka dhigay madiin, nin daymaysan oo qaamaysan ayuu ka dhigay. Markii xawlku saa u go'ayba dayn baa lagu yeeshay. Wa khulfuhum khilaafkooda ay isku khilaafsan yihiin fii mowti rabbilmaali, rabbulmaalku markuu geeriyoodo zakadii sidee laga yeelayaa, khilaafka ay fuqahadu isku khilaafsan yihiin haakada waa qaabkan oo kale fadummo isagana ku dar oo masaladaa hore raaci. Laakiin halkan wuxuu yidhi washaafici ka Axmedi, halkaa iyada intaasoo maad ka daba geenaysaayo Shaaficina Axmed kala mid dhig. Maxaa dhacay marka? Bacda alxawl ayaa uu dhintay rabulmaalkii baa dhintay bacda alxawl. Muxuu ku odhanayaa Abu Xaniife? Waxba laguma le, wax alle wax zako oo halkaa waajibaysaa ma jirayso. Beytku markaa wuxuu faa'iideynayaa Maalikna inuu leeyahay hadduu tafriidiyey zakaa lagu yeel, dinkan lagu yeel maayo. Lakin masaladaas bal muraajaca yar ba hadda xagga madhabka Maalikiyada oo Garanayna cidiba qaadan maan malinaya maalikigaas Sheekh Mukhtaar baa ayaa watay, sheekhaa watay. Waxaan u malaynayaa halkaasi nadmigu inuu u yar baahanayo in wax laga yar bedelo saan isleeyahayo. Iyagu waxay kala saari jireen intaan anigu xasuusanahay inuu sii dardaarmin inaanu sii dardaarmin, oo iyaga iyo xanafiyadu inay halkan isku mid yihiin ayay ila tahayoo iyaga laftooda odhanayaan waxba laguma leh, waayo dee ninkanaa zakada lagu lahaa isagiina wuu dhintay, maalkii markaa maalu waarithin buu noqday, maalu waarithin buu noqday. Markaa warasadiina sanad cusub unbay u bilaabanayaan wax hore lagu yeelba. Laakiin kolley dee beytka laftiisa markii la dhigayey waxbaa loo fiirfiirsadee, ku degdegi mayna takhti'adiisa, bal waa lasoo baari doonaa insha allahu tacaala. Lakin xanafiyada iyada warkoodu waa cad yahado, zaka laguma le mar haddii qofkiiba dhintay iyadoon weli zakadii la bixinin, waayo waa cibaada ahayd, qof baa cibaadaysay, qofkii cibaadaysanayna waaba geeriyooday. Marka qoladan kale dee cibaadadoodu waa markii sanad uu ka soo wareego. Masaladuna masale iyagu de qaabkii daynta ulamay dhaqmayno, waa inagii masaladii hore kusoo arkayno. Xanaabiladu iyagu marka horeba dee waa dayn bay lahaayeen ninka lagu leeyahay, markaa dee hadduu dhinto dayntii tarikadiisun baa laga bixinaya, warku waa cadi. Shaaficiyadiina iyago laftoodu waa kuwii maaragtay ku taradudaya, horta waxaan madimaday ku tacalluqdaa, ma cayntay ku tacalluqdaa, haddii la yidhaahdo cayntay ku tacalluqdaa, qaabkay ugu tacalluqdaa. Marka xaqiiqa ahaan waa kuwii rajaxayay inay caynta ku tacalluqdo, inay caynta ku tacalluqdo, laakiin haddana tacalluqiibaa ayaan maaragtay tacalluq dhamaystiran, weliba tacalluq sharika yidhahdeenba, laakiin haddana sharika dhamaystiran may ahayn. Marka maadaama ay tacalluq bilcayn tahay, dee ninka dhimashadiisa waxba kama gelin, kol haddii cayntii ay ku tacalluqaysay ay baaqi tahay, zakadii waa laga bixinayaa. Wuxuu yidhi waqad xakam, wuu xukumay Shaafici weey, ilan wa Shaafici ka Axmedin baa lasoo yidhi, isagaa laga sheekeeyey. Waqad xakama Shaafici wuu xukumay bimanci bayci qadrihaa, wuxuu xukumay in la manciyo qadarka zakada in la iibiyo, oo macnuhu yahay haddii maalkii la wada iibiyo, maalkii zakadu ay ku waajibtay haddii la wada iibiyo iyadii oo aan zakadii laga bixinin, iibkaasi wuu ansaxayaa wixii aan ka ahayn qadarka zakada oo tafriiqu safqaa gelay. Intaa ku ansixi maaye, ninkii intaasuu iska soo celinaya o zaka ahaan loo bixinaya, isna lacagtiisii looga celinaya, wixii kalena wuu haysanaya. Qolyihii kale bayci way tasxiixinayaan, zakadiina dee ninkii baayica ahaa un baa laga doonaya laleey zakadiis keen. Wa canhu waxaa kaloo laga soo guuriyey Shaafici camal mancu wey, mancigaasi waaba caam oo waxbaba ansixi maayaan, waa qowlkii dee aan maarata tafriiqu safqaha qabin ee odhanaya waxoo dhamiba way isla burayaan, qowlkaasina isna waa jiraa wey. Alamwaalu alatii tajibu fiiha azakaa, halkan waxaa lagaga hadlayaa zakadu xoolaha ay ku waajibto waa kuwii. Wuxuu yihi tajibu fi naqdi, horta waa kow waxba haray ha tajibu fi naqdi walow xalyan lada nucmaana daa in yukra cinda Axmeda wazakiyan bahiimata alancaami, wazakiyan bahiimata alancaami mac sawmin wamaalikum min asharti imtanac waziida lilkuufiyi khaylu wacasal wada alakhiiru cinda Axmedin dakhl wa fii nabaatin kazabiibi tajri waltamri walshaciiri huma alburi walibni Xasmin الzabiibu lam yudam waqad rawaahu can Shurayxin walxakam waziida liljumhuuri quutun mudakhar walilciraaqi ma min alardi dahar wakulu xabin kiila libni Xambali mudakharin ukila aw lam yu'kali waawjabuuha fi curuudi altaajiri wاlkhulfu fiiha can صixaabi الظaahiri. Xoolihii ay zakadu ku waajibaysa buu ka hadlayaa. Wuxuu yihi tajibu fi naqdi, kow horta lacagtii naqdigii waa dahabkii fidadii naqdiga la sheegay way ku waajibaysaa. Dee qur-aankaaba sheegay waladiina yaknizuuna adahaba alfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah, yunfiquuna fi sabiil zakadii baa la walow xalyan ladaa Nucmaana, xuliyiba ha noqdaan kuwii dahabkii la isku qurxinayey Iyo fidadii la xidhanayaba ha noqoto Abu Xaniife agtiisa. Marka halkaa durba masaladii koowaad ee khilaafiga ahayd ee naqdiga ku tacalluqaysay baa halkaa ku sheego. Wuxuu ku leeyahay xuliyigii zaka ma lagu yeelanaya? Wuxuu yidhi walow xalyan, xalyiba ha noqdo, ladaa Nucmaana, Nucmaan agtiisa, daa xukunkan ah xuliyiga inay zaka ku waajibayso, in yukra, waa haddii xalyigii la kireeyo, cinda Axmed, Axmed agtiisa. Marka xuliyigii waxa kaaga soo baxay saddex qowl. Qowlka koowaad waa qowl jumhuur oo laa zakaata fi lxuliyi mutlaqan, ama ha la kireeyo ama yaan la kirayn. Iyo qowlka labaad oo ah fiihi zakaatu mutlaqan, mar walba zakaa lagu leeyahay, wa huwa qowl alxanafiya wa muqaabil aladhar cinda shaaficiya. Iyo qowlka saddexaad oo ah haddii la kireeyana zakaa lagu leeyahay, haddii aan la kirayna zaka laguma le. Aslulkhilaafna meesha dee axaadiisna way jirtaa, falsafadii zakadu ay ku binaysnaydna iyadana waa la eegayaa. Zakadu waxay ku binaysnayd wixii kobcaya ee kobac leh, waxaan kobac lahayn zake lagama qaado. Waxana sidiisa dee wax kobac loogu talagalay maayo, waxaa xidhashada loogu talagalay. Marka wadcigiisu maanta wuxuu shabahaa wixii aan zakada lagu lahayn. Dhinac kale marka la eegana dee wixii waa dahab iyo fido, waladiina yaknizuuna adahaba walfidatana meesha way taalla iyo axaadiistaasi. Marka xanafiyadu xaggaasay mareen, waxay yidhahdeen waxaan asalkiisana asalkan dahabkiiyo fidada ayaa la eegayaayo. Iyagu waxay yidhaahdeen, waa hadal yaroo aad u cajiibaho, imikana malaa laga sii qiyaas ba qaadan karo. Waxay ahmaantu waa mawduucatun litijaarati wadcan, waalcuruudu takunu litijaarati jaclan. Dahabkiiyo fidadu sidooda ayay wax ganacsi u yihiin, xoolo ganacsi, ama xuliyi ka dhig ama waxaa doonta ka dhig, waxaani sidiisu u yahayba uma baahna markaa in maaragtay la kala qaad qaado. Curuuddu laakiin iyadu tii aad adigu ganacsi ka dhigto baa ganacsi noqonaysa, laakiin tii aan adigu ganacsi ka dhigin ganacsi ma noqonaysa, iyadu jacli bay ku noqotaa, tijaaro bay markaa iyagu. Markaa ha eegin bay dahabku qaabkan u samaysan yahayo, qaabkii loo xidhanayay, waxaani wadcigiisaaba ganacsiga. Shaaficiyada laftooda qolyahan minhaajka sharaxa tacliil yaroo noocaasoo markay ka hadlayaan zakadu dahabkiiyo fidada maxay ugu waajibtay markay hadlayaan, waxay leeyihin waa usuul tijaaraat, waa asalkii ganacsiga. Marka in macnihii ganacsigu meesha ku jiro waxaanay asal ahaan saa u yihiin ayay ishaarayaan. Calaa kulli xaal saasay qolaas yidhahdeen. Marka xanaabilada iyagu way tawasudeenoo wixii wadcigoodii ay maanta qaabkii ay u samaysnaayeenna way eegeenoo xidhasho in waxaan loogu talagalay. Xaggii kobciina way eegeenoo haddii meeshii kobac yimaadana bay yidhahdeenoo meeshii kale ay noqoto, haddii la kiraynayo dee kobac baa meeshii, nama baa meeshii jiraya, zakadii ha ku waajibto. Haddii aanay kira jirinna zaka waajibayso. Weji de inagana saa waafaqsani madhabka wuu ku jira. Wuxuu yidhi wazakiyan zake bahiimata alancaami, nimcoolaydii bahiimadeedii, waa ancaamtii de waa arigi iyo geeliyo lo'di, mac sawmin xaal ay tahay mid markaa foofin mici ah oo la foofinaya. Haddaan la foofinanoo sawm aanu meesha jirin la zakayn maayo. Wa Maalikun, imaam Maalik, imtanaca, isagu wuu ka reebtoonaaday, min ashardi, shardigaa isagu wuu ka reebtoonaa, ma sheegin oo isagu soomkaa shardin maayo. Bahiimat ancaamki iyaduna waa bilijmaac fiiha azaka, nusuus dalat calaa dalik. Waayahay, ma saa'imada un ba mise saa'imada mise waa yani waxa weeyaan bahiimatul ancaam oo dhan? Maalikiyadu waxay leedahay waa maashiyada oo dhan, saa'ima aw gayr saa'ima. Jumhuurkuna waxay leeyihin waa idaa kaanat saa'ima, oo marka aanay saa'imo ahayn dee nafaqadii calafkeeda ayaaba ka culus namaageedii, mararka qaarkood ama way isgoosanayaanba. Axaadiistiina waxa la helay fi saa'imatiha, fi lghanami fi saa'imatiha baa la arkay. Marka markii arigii saa'imadii loo sheegay, kuwii kalena waa la ilxaaqiyey, ibilkii iyo baqarkii. Maalikiyaduna halkaa may qaadanin, fi lghanami fi kuli 40 shaatan shaatun bay u qaatay, iyo geelii oon isagana la sheeginba saa'imadaasi, lo'diina saa'imadaa lama sheegin. Markaa dee waxay yidhaahdeen itlaaqaasaa la qaadanaya. Halkana waa la sheegay una dee tan ay fii saa'imatiha ku timid maaha ixtiraaz ma ahe, de waa siday u badan tahay.
Saa'imay u badnay. Waziida lilkuuf markaa qolyahan kale laakiin waxay leeyihin dee dabcan maalikiyadu mafhuumulmukhaalafa way qabeen, xukun laga qaato way qabeen, laakiin de wata marar fara badan wasfigii uu imanayo maaragtay jari cala alghaalib iyo wax noocaas oo kalea. Iyagu markaa xaggaasii geeyen. Qolyahan kalena waxay leeyihin maaha jari cala alghaalib ma ahe, waa wasfi munaasiba oo xukunkan maanta u munaasiba oo munaasaba meesha ka muuqata, ilan calafkii baaba hawshiisii ay badan tahay. Marka inaan qofka maarata calfiga bixinaya aan zake la saarin waa wax macquul ah oo soo dhow. Xanafiyadii un ba halkan asalkoodii khilaafayo, iyagu ay ahayd de inay naskaa mutlaqa a qaataan oo aanay qaadanin kan qeydka sheegaye laga qaadanayo mafhuumkiisa in khayru saa'ima aan zake lagu lahayn. Waziida lilkuufiyi khaylun wa casal, waxaa loogu soo kordhinayaa kuufigii oo zake lagu yeelan fardihii iyo malabkii. Wadal akhiiru kan dambe waa malabkee cinda Axmedin, Axmed agtiisa dakhala isna wuu soo gelaya. Fardihii marka xanafiyadu waxay leeyihiin zakaa lagu leeyahay, ilan xoolihii bay ka mid yihiin. Hadda dhinac kale fardaha way xarimayan, waa inoogu iman doontaa acimada. Markaa de waxoogaa si baanad mooda inaan isu yar qabanaynin, laakiin aduu de waxyaalo ay soo wariyeen ayay u cuskadeen. Lakin de waxaa asaxayba laysa cala arajuli fii cabdihi walaa farasihi sadaqa, inkastoo iyagu laftooda laga yaaba inay markaasoo kale yidhahdaan waa qofkii de hal faras haystay. Fardihii waxay yidhahdeen markaa zakaa lagu leeyay. Marka waxaynu uga baahanay qolyaha xanafiyada ah bal hadda nisaabka fardahaasi halkay ku saka goynayaan iyo nisaabkoodii halkuu noqonayo iyo waxay xanafiyadu u cuskatay nisaabkaasi ayaynu ka doonaynaa xertii xanafiyada ahayd. Waayahay, malabkii baa yimid. Malabka isagana aathaar baa kuso aroortay in zake laga qaado, axaadiis baa kuso aror, laakiin axaadiis ma asixin. Marka Imaam Axmed raximah llahu tacaala waa ku dhaqmay axaadiistaasi, xanafiyadiina iyaguna way la qabaan. Qolyaha kalena waxay mar haddaan axaadiistii asixin dee zake laguma le. Wa fii nabaatin, nabaatna way ku waajibtaa zakadu. Haddaba nabaadkii muxuu noqonayaa zakadu ay ka waajibaysay? Waayo, wa fii nabaatin ka zabiibi tajri wa tajri, zakadii way gelaysaa fii nabaatin, nabaadkii bay gelaysaa. Nabaadkaasi muxuu noqon markaa? Kazabiibi, waa zabiibkii oo kale, watamri timirtii oo kale, washaciiri heedii, huma alburi. Afartaasi jamaahiirtu waa isku waafaqsan yihiin, laakin walibni Xasmin azabiibu lam yudam. Ibnu Xazmi agtiisa zabiibku kuma jiro, oo isaga markaa dee waxa weeyaan xadiidka arrinta kusoo arooray ayuu isagu inta uu tasxiixinayo ayaanu ku jirin. Intii markaa xadiidka dee kusoo aroortay isaga markaa uu saxiixiyey timirta iyo shaciirka iyo buriga intaasaa ku jiray bes, wax kale oo meesha soo gelaya ma jiro buu leeyahay. Riwaayaadkan kale malaha durada iyo kuwaasna ma saxiixinayo. Walibni Xasmin, Ibni Xazmi agtiisa azabiib zabiibkii lam yudama, laguma daray. Waqad rawaahu, waabuu ka soo guuriyey warkaa isaga ah in zabiibka aan markaa zaka lagu lahayn can Shurayxin walxakam, Shurayx alqaadi iyo Xakam ibni Cutayba, labaduba waa dee taabiciintii, ayuu ka soo guuriyey. Waziida liljumhuuri quutun mudakhar, jamaahiirtu afartaa waxay ku sii darayaan intay macna ka soo istimbaadaan ayaa waxay leeyihin waxaa la mid ah kullu quutin mudakhar, wax alliyaalo wixii quut ah ee raashin ahaan loo isticmaalo ee la kaydsado. Walilciraaqi, Ciraaqi isaga waxaa loo kordhiyeyba maa min alardi dahara, wax alla wixii dhulka ka soo baxa, quut iyo hayru quut, mudakhar iyo hayru mudakhar, dhulka waxaa nima ka soo baxay zakaa lagu leeyay. Haddaad tamaandho beerto iyo haddii aad qaji ama maaragtay basbaas beerto iyo baradho, wax alliyaalo wixii dhulka ka soo baxay. Wa mima akhrajnaa lakum, cumuumkaasay qaateen. Waa tii la odhan jiray xanafiyadu waxay qabaan dalaalat alcaami calaa afraadihi qadciya, waa dalaalo qadciya. Marka wa mima akhrajnaa lakum min alardi, aayaddu waxay markaa yani waxa weeyaan dalaalo nas ah ay tusinaysaa, way markaa noqonaysaa Dhammaan wax alla wixii dhulka ka soo baxay. Marka waa in dhammaantoodba la zakeeyo ayay iyagu leeyihiin. Laakiin jamaahiirtii waxay eegayaan nusuustii waxaan ay ku waajibisay iyo dee aathaartii saxaabada iyo kuwaas wixii waqtigii nabiga zake laga qaadi jiray, khadraawaadka inaan zake laga qaadi jirin ayaa lasoo kala gaaro camalkii, yani saxaabadii reer Madiina caruurtoodii iyo wixii laga soo gaadhay inaan khadrawaadka zake laga qaadin bay ahayd. Markaa taasay markaa ku takhsiisinayaano wixii markaa zakada laga qaadi jiray waqtigii nabiga saxaabadii laga soo gaadhay in zake laga qaado waa waxaa raashinka ah. Markaa wixii aan raashin ahayn meesha soo geli maayaan bay yidhahdeen. Waayahay, halkaasina waa taa. Laakiin wuxuu yidhi haddana wa kullu xabbin kiila libni Xambali mudakharin ukila aw lam yu'kil. Xanaabiladiibaa ka sii dhinacna yani waxa weeyaan cumuum iyo khusuus wejhiya baa ka dhexeeya madhabka xanaabiladiyo iyo madhabka xanafiyada. Xanafiyadu dhinac bay ka weydaarsan yihiinoo wixii aan xubuub ahayn bay waajibinayaan xataa zako. Wixii aan xubuub ahayn, xubuubka waa firidii dee ma si raashinka loo isticmaalay. Xanaabiladiina iyaguna waxyaalahan xataa ma'kuulba ahayn, wax alla wixii midhaa bay leeyihin. Kullu xabbin kiila, wax alla wixii midha ahe firi ahe ee la miiso ayaa libni Xambal cinda ibni Xambal mudakharin, kaasoo haddana mudakhar ahoo la kaydinayo oo kayd gelay, ukila aw lam yu'kil, ama wax la cuno ha noqdo ama wax aan bani aadamba cunin ama xoolaha la siisto ama wax kale lagu falaba ha noqdee, hadduu waxaan firi uu yahay midho noocaas oo saas oo kale oo la miise uu yahay zakaa lagu leeyahay bay yidhahda. Marka iyaguna xaggaa iyo ka egeenoo markaa de iyaguna intii waktigii nabiga wixii la qaaday inay xubuub yihiin bay arkeen. Xubuub haddana makiil ay yihiinoo waayo de nabiga laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Markaa awsuqdiina de waa kayl. Marka in wixii makiila arrintani ay tahay ayay iyaguna markaa kala soo baxeen, wax la yaala wixii makiila bay yidhahdeen. Wa awjabuuha, fuqahadu zakadii way waajibiyeen, fii curuudi taajiri bay ku waajibiyeen, ninkii ganacsadaha ahaa alaabtiisii uu ka ganacsanayey, iyadana jamaahiirtu way ku waajibiyeen. Salafkiina aathaarta laga soo gurinaya saasay isku wada waafaqsan tahay. Laakiin wuxuu yihi waalkhulfu fiiha can sixaabi ahaahiri, khilaafka ku sugani curuudu tijaarada raggii ahlu daahirka ahaa, asxaabu daahirka ahaa ayuunbuu ka soo arooro, iyagaa yidhi zaka laguma le curuudu tijaaraha. Laakiin aathaartii salafka hadday saxaabo tahay iyo hadday taabiciin tahay waxa aathaar laga hayaa waa in zaka lagu leeyahay. Waxa ugu fog malaha Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam ayaa yidhi qolooyinka qaar baa yidhi zaka laguma le. Marka Abu Cubaydna waxaan filaya wafaadkiisu waad eegi doontaan ilaa 127 inuu meelaha ahaa baan umalaynaya. Waktigaana dee Daawuud Adhaahiri waabuu yaraaba hadduu jiray, ilan isagay wafaadkiisi 270kii soo muha, ama caruur buu ahaa ama dee markaasun baabu dhashay waktiyadaasi. Markaa inta isaga loo jeeday waxoogaa bucdi baa ku sugan nin imika carruuraho ama de in maaragta. Marka in cidi ka horreysay Daawuud Adhaahiri oo Abu Cubayd Alqasim Islam waktigiisii qolooyin inkiray ay jireen ayaa halkaa laga qaadanaya. Laakiin wax qof la magacaabo oo Daawuud Adhaahiri ka horreeyo la yidhahdo hebel baa diiday lama garanayo halkaas. Laakiin taasaa tusinaysa in Daawuud arrinkan looga horreeyey, walow aynaan garanaynin ciddaa uga horreysay. Wuxuu yidhi nusubu zakaati wamaa yajibu fiihaa, zakada nisaabiyadeedii iyo wixii ka waajibaya. Madaxun baynu yargelin insha Allah, ha ku fogaan mayno. Wuxuu yidhi yajibu rubcu lcushri fi lfidati in khamsa awaaqin balagat fi maazukin wa mithluhu fi dahabin qad kamula 20 mithqaalan ladaa julli lmala aw dicfa da liلظaahiri waqad subiq wa can caطaa'in radduhu ila alwariq wma yaziidu zakihi wahwa ladaa Nucmaana waqsun saaqit laa in bada khumsa nisaabin fatuzakii dirhama xiinaidin ladayhi fi kilayhima bifidatin kamil nisaab adahabi in kunta gayra shaaficiyi lmadhabi wacindahu mushtarakun kamaali fad wakulu daa fi macdinin lahum nafad macdini naqdin walikuufiyin tabic ma kana jaamidan binaarin yantabic wakulu ma istukhrija cinda Axmeda in innisaabu cinda taqwiimin badaa Walaa nisaaba fiihi liلnucmaani waya'khudhu alkhumsa bilaa tawaani waalkhumsu fi rikaazi difni man kafar wazid ladaa kulin quyuudan tuctabar wa fardu kuli khamsi dawdin min ibil. Kaas markaa nisaabkii geelaa ka bilaabay. Wuxuu yidhi yajibu waxa waajibaya rubculcushri, rubculcushri baa waajibay fi lfidati buu ka waajibi fidadii in khamsa awaaqin balagat. Marka meesha maxaa isku nusubu zakaati wamaa yajibu fiiha, laba qodob baa wada socda, nisaabkii zakada iyo nisaabka haddana wixii ka waajibayay. Marka iminka wixii waajibayay buu horreysay, wuxuu ku yidhi yajibu rubculcushri, rubculcushri baa waajiba filfidati buu ka waajiba in haddii balagad ay gaadho khamsa awaaqin, shan wiqyadood, fii ma zukira sida la ogaaday. Marka muxuu isu kaa raaciyey nisaabkii fidada iyo waajibkeedii. Nisaabkeedii waa imisa? Waa shan wiqyadood buu ku yidhi. Wiqyaduna waxay la miisaanayd 40 dirham, 40 dirham. Dirhamkuna miisaankiisu waxa weeye waa 2 garaam dhibic 975. Soo arki maysid. Marka dee markaad tiraahdo shan wiqyadood oo wiqyadii bay 40 dirham tahay, imise dirham baysa noqonaysaa? 200 oo dirham. Shan wiqyadood oo min 40 dirhami waa 200 oo dirham. Deetana 200 oo dirham oo haddana dirhamkiiba 2.975 garaam yahay, markaad isku dhufato 595 garaam baa kaaga soo baxaysa. Fidadii markaa nisaabkeedii inuu noqonayo 595 iyo halkaa ka cad. Iyada markaa dee nusuustii baa sheegtayo maaratay laysa fihi ma duna khamsi awaaqin min alwarqi sadaq, min alwariqi sadaqa. Wixii shan wiqyadood ka yaroo markaa wariqa ah, yani fidada sadaqa lagumale. Warkaasi waa cadi, waa bilijmac marka iyado waa la isku ijmaacay. Muxuu yidhi wa mithluhu fi dahabin, wa mithluhu wa mithlu hada alwaajibi wey. Waajibkii waa kee? Waa rubculcushrigi. Fidadii waxaa lagu yidhi nisaabkeedii waa khamsu awaaqin, waajibkeediina waa rubculcushri. Marka wa mithluhu wa mithlu hada alwaajibi, waajibkan oo kale waa rubculcushrigii ayaa fii dahabin, dahabna ku sugnaaday. Oo dahabkii maxaa ka waajiba isagana? Rubculcushri, waa 2.5%. Oo rubculcushri wuxuu noqonayaa boqolkii 10 u qaybi cushri, waa 10 iyadoo loo qaybiyey, 10 u qaybi muxuu noqonayaa? Boqol marka 10 u qaybso waa 10 dee. Boqolkii marka 10 u qaybso waa 10, tobankii afar haddana u kala jabi, waa kaas labiyo badh. Markaa 2.5% weeyaan zakadu, zakada dahabka iyo fidadu. Haddaad si kale udhigto wixii aad haysatay un 40 u qaybi, waa caadi markaa iyadu. Wa mithluhu fi dahabi, dahabkiina taasoo kalea ku suganoo rubculcushri baa ku sugan, laakiin waa dahabkaasoo qad kamula dhammaystirmay 20 mithqaalan, 20 dinaar wax u dhigma. Mithqaalka dinaarku ayuu la miisaan ahaa. Ladaa jullilmalaa, fuqahada malaagu waa dee maaratay raggii waaweynaa ee maratay malaa ahaa ee dee culamada ahaa ee dee indhaha buuxinayey intooda badan wey, maaratay julli man yamla-ul cayna wey, rag dadkii markaa waxa indhaha buuxinayay culamadii waaweyn ahaa intooda badani saasay qabaan. Marka maxaad arkaysaa dahabkii khilaaf baa ku jira nisaabkiisa, laakiin jumhuurkii waxay leeyihin waa 20 mithqaalan. Way aw dicfa daa, ama dahabkaasoo dhammaystirmay intaa labadeed misuu noqonaya markaa 40 mithqaalan lidaahiri, daahirkii saa qaba. Isaguna muu ikhtiraacino arrinta muu samaysane, waqad subiq waa laga horreeyeyoo hortii warkaa waa la yidhi. Oo yaa yidhi? Xasanulbasri raximah llahu tacaala ayaa uu isagaaba ka soo wariyey. Ibnu Xazmi laftiisa ayaaba Alxasan Albasri raximah llahu tacaala ka soo guuriyey oo ka soo wariyey. Wa can Caطaa'in, Caطaa isaga waxaaba laga wariyey radduhu ila alwariq, fidada ayaa nebigu ka hadlay ha loo celiyo buu yidhi. Marka axaadiistii sixada ayada mashhuurka ahayd ayaan dahabka nisaabkiisa ku jirin, zakadiisii iyo in la zakaynayay waa ku jirtaa, laakiin nisaabkiisii axaadiistii sixaaxda ahayd ee mashhuurka ahayd kuma jirto. Lakin haddana axaadiista culamadu ay quweeyeen oo sheegaysa in markaa Maaragtay 20kii dinaar nisfu dinaar laga qaadayo iyaa jirta aathar waxyaala lagu quweynayo, qiyaasna lagu quweynayo laftiisa. Oo qiyaaska lagu quweynayo waxa weeye, inkastoo cataa markaa halkaa isaguna wax ka helayo, sarifku halkii dinaarba 10 buu uu u dhigmayay, markuu aada u kacana 12. Markaa dee 200 dirham 20 dinaar bay dee sarifkooda noqonaya. Kolkuu halkii dinaarba 10 yahay, 10kii dinaarna dee 100 dirham bay noqonayaan, 20kii dinaarna 200 dirham ayay markaa noqonayaan. Markaa cataa isagu maadaama xadiidkii fidadu uu cad yahay, kana sarifkuna loo ega wiil radduhu ilal wariqdu waa saasoo inta uu sarifkii ka noqonayo 595kii garaam, inta garaami ay dahabkii ka noqonayaan ee u dhigmata imika malaha hal garaamna malaha goyn maayaanbe ayuu noqonayaa buli. Wamaa yaziidu zakihi, wamaa yaziidu wixii ziyaada haddaba markii nisaabkii la gaaro zaki sidiisaa u zake. Hadday maarata 21 dinaar noqoto ama ay 201 fidadii noqoto, 202, 200 iyo maarata 200.5 xataa hadday noqoto, waa caadi, waad zakiinaysaa. Wahwa ladaa Nucmaana, laakiin imaam Abu Xaniife agtiisa ziyaadadu waqsun waqas weeyi, saaqitun dhacayo oo aan zake laga bixinaynin ayuu noqonayaa waqaskii ziyaadadii. Laa in badaa khumsa nisaabin, waqas noqon maayo haddii uu muuqdo oo uu gaadho nisaabkii khumuskii. 200 dirham zakaa ku waajibtay, 201 markay noqoto ka waran, dee jumhurku waxay ku yidhi 40kii unu qaybi, 202 40kii unu qaybi, jajab baa gelaya, jajabkiisaasaad bixinaysa. 205 bay noqotay, sidii unu samee, wamaa zaada fi bixisaabihi un wey. Abu Xaniifa isagu muxuu ku leeyahy ziyaadadu waa imisa? 5 dirham waxba kama waajibayaan. Haye, ilaa iyo khumus laga gaarayo, dee khumuskii intuu noqonaya waa 40 dirham de, ilaa shan wiqeedood baa soo ma, shantii wiqeed khumuskeedi waa wiqeed. Markay wiqeedi soo korodho 240 uu gaaro fidadii, ayaa waxaa waajibaya bixisaabihi oo rubculcushrigeedi ba iyadana ka waajibi. Saasaad ku wadaysa waqas aan rubuc gaadhin, wixii aan rubuc gaadhin waa waqas. Sidoo kale dinaarkii 20 markuu yahay dinaar waa zako, 20 ka waajib, 21 ka war kowda iska tuur, 22 ka war labada iska tuur, 23 saddexda iska tuur, 24 afarta iska tuur, 25 markuu, cafwan, 24 markuu gaaro, 24 markuu gaaro rubucii waxa la gaaray khumuskii, khalaas afartii markaa waxaa ka waajibaya rubculcushri baa iyadana ka waajibaya, afartankii aad u qaybinaysa. Wamaa yaziidu zaki, wixii ziyaada zake, wahwa ziyaadadani ladaa Nucmaana, Nucmaan agtiisa waqsun waqas weey, waa cafwa waqaskii dee marka labada nisaab udhexayn jiray oo saaqidun iska dhacayo, cafwi iska noqonaya. Laa in badaa khumsa nisaabin, saaqid noqon maayo haddii uu nisaabkii khumuskii uu gaadho, danaaniir mithaaqiishan 4 mithqaal uu noqdo, daraahimtiina uu 40 dirham noqdo. Wuxuu yidhi fatuzaki, waad zakayn markaa khumus nisaab markuu gaadho dirhama, hal dirham baa dee ka bixin, intaas ka baxaysa ilayna, hal dirham baa ka baxaysa 40kii dirhamdii oo dee muxuu ahaaye ilan 200 oo shan wiqood markay shani ka baxaysay, khumuskiina dee halun baa ka baxay. Saas wey. Xiina idin markay san noqoto ladayhi Abu Xaniife agtiisa fii kilayhima, dahab iyo fida ku doonaba ha noqdee kala zakeynaya, 24kii markaad nisfu dinaarkii 20ka ka bixiso, afarta dinaarna dirham ka bixi, afar dinaar laftoodana dirham ka bixi. Maxaa yeelay iyagu waxaan uba kala qaadaanoo iyagu keligoodba ma waa lala qabaaye. Bifidatin kamil nisaab adahabi in kunta kayra shaaficiyi lmadhabi. Marka hore waxaan uu isugu xisaabsanaa iyaga fidada iyo dahabku way isugu xisaabsanaayen. Wuxuu ku yidhi kamil buuxi nisaab adahabi, dahab nisaabkii, bifidatin fida ku buuxi. Oo qof 100 garaam oo 100 dirham oo fida a haysta iyo 10 dinaar oo dahaba, inaga agteena zaka laguma lahayn soo ma? Iyo jumhuurku wixii aan shaafici in kunta hayra shaaficiyin madhabi, waa haddaan shaafici ahayn isku buuxi oo waxaad odhanaysa halkaa zaka ka waajibaysa.
Baynamaa shaaficiyadu ay dee dahabkiina jinsi ka dhigeen, kana ay jinsi ka dhigeen. Marka waxaa la isku haystaa waxan waa isku jinsiba marka zakada la joogo, ila marka sarifka la joogo waa kala jinsi. Hadday yidhahdaan halkaa waa isku jinsi, waa lagu haligmaya. Halkaa waa kala jinsi marka baabu riba la joogo, laakiin baabu zakaa marka la joogo ma kala jinsiya mise waa isku jinsi? Jumhuurku waxay leeyihin waa isku jinsi, oo baabkan lacagtun baa loo eegaya. Ila inagu wayna curuud tijaarihii lacagta isku darayne, kol haddaad curuuddii iyo tan ba isku darayso, haadaa awlaa, labadanaaba dee lacag isku ah isku darbay iyagu leeyihin. Innaguna waxaanu leenahay labadani waa kala jinsi, baaburibo maydaan arag, waaba laysku sarrifaayo iyagoo kala badan oo saas, markaa waa kala jinsi, laysku dari maayo. Laa yudamu jinsun ilaa jinsin aakhara. Kamil bifidatin, fida ku buuxi, nisaaba dahabi ku buuxi, in kunta waa haddaad tahay hayra shaaficiyi lmadhabi, midaan shaafici ahayn. Wa cindahu, shaaficiga agtiisa, mushtarakun, wixii markaa shuraako lagu ahaa, kamaali fad, qof quri wax wada leeyahan wey. Dahabkii shurakada lagu ahaa iyo fidadii shurakada lagu ahaa qof quri wax wada leeyahin baa laga soo qaadaya shaaficiyada agtooda. Jumhuurku taa ma qabaan, oo de iyagu khuldadu maalikiyada iyo xanaabiladu maashiyada unbay ta'hiir ku leedahay, wixii kale ta'hiirba kuma le. Xanafiyaduna maba qabaanba. Marka inagu halkan waxaan leenahay hadduu wuxuu mushtarak yahay hal qof xoolihiis baa laga soo qaaday. Wa kullu daa warkaa lagu sheegay oo dhami fii macdinin lahum, nafada wuu ku fulayaa fii macdinin, macdinkii maaragtay lahum, yani fuqahada agtooda, cindahum macdinkii waa dahabkii iyo fidadii iyo halkii laga soo qodayey, dhulka laga soo qodayey, axkaamtaas ayaa ku fulaysa. Oo hadday dee maata 5 awaaqin gaadho, rubculcushri baa taa laga bixini. Kan kale hadduu gaadho 20 mithqaalan, waxaa laga bixini rubculcushri baa laga bixini. Wamaa yaziidu maarata fabixisaabihi cinda gayri alxanafiyati. Kamil maaratay bifidlati, waxaa axkaam lagu soo sheegay oo dhan macdinka wixii laga soo saarayna saa ula dhaqan, oo axkaamtaas o dhan wuu leeyahy. Lakin waa macdini naqdi, macdini naqdin waa macdinkii naqdiga ee dahabkii fidada laga soo qoday. Walikuufiyin, kuufi agtiisa, tabica waxaa raacay oo axkaamtaasoo kala leh maa kaana waxa la yaala wixii ahaaday jaamida, wax adke ah oo yantabicu binaarin, naarta ama dabka ku daabacmo oo dabka lagaga shaqeeyo, xadiidkii iyo wax layaala wixii o dhan, wax allayaala wixii dabka gelayay ee dabka markaa lagu garaacaya ee maaragtay muntabica ahaa ee dhulka laga soo saaray, macaadintii oo dhan halkaa la axkaamiyey. Markaa dee zakaa ka waajibaysa wey. Qaabka loo zakeynayaana dahabkii fidadiiba ayaa lagu taqwiiminaya, waa lagu qiimeynaya. Wa kullu ma stukrija cinda Axmeda, Axmed agtiisana wax allayaala wixii dhulka laga soo saarayba, ama jaamid ha noqdo ama yaanu noqon, saa'il ha noqdo sida batroolkii oo kale, muntabic binaar ha noqdo ama hayru muntabic ha noqdo, wax allayaalo wixii dhulka laga soo saarayba Imaam Axmed agtiisa waa macdin oo zakaatulmacdin baa ayaa lagu leeyay. Laakiin waa maxay? In innisaabu cinda taqwiimin bada, waa haddii nisaabkii markii la qiimeeyo uu soo baxo, oo ama nisaabkii dahabka uu soo baxo ama nisaabkii fidadu uu soo baxo. Walaa nisaaba fiihi linucmaani, Nucmaan isagu macaadinta isagu nisaabba uma eego, isagu nisaabba uma eego. Axmed baa nisaabka eegaya, Axmedna wuxuu ku qiimeynayaa dahab iyo fido kolba kii ay ku gaadhaan. Walaa nisaaba fiihi linucmaani, Nucmaan isaga agtiisa nisaabba male macaadintu, sideedu wax uga waajibaayo waa wamima akhrajnaa lakum min alardi dibuu ku socodsiinaya, oo xataa waa ka odhan doona nabaadkii nisaab male. Markaa tanna waa wamima akhrajnaa lakum min alardi o nisaab male. Wa ya'khudu lkhumsa bilaa tawaani, isagoon u kaadinayn ayuu khums ka qaadayaa buui. Bilaa tawaani waa ukaadin la'aan. Oo muxuu ka qaada? Rubculcushri maaha. Abu Xaniife agtiisa macaadinta rubculcushri lagama qaaday, waxaa laga qaadaa khumus qiyaasan cala arikaaz. Waalkhumsu fi rikaazi, khumus baa ku waajibay rikaaska, waa fuqahado dhan agtooda. Rikaaskii buu ku tacriifiyay, wuxuu ku yidhi difni man kafara, gaalka wixii uu aasay weeyaan, ahluljaahiligii wixii ay aaseen. Wazid waxaad kordhisaa ladaa kulli fuqahada dhammaan agtooda mid walba waxaad u kordhisaa quyuudan shuruud tuctabaru rikaaska loo shardiyo. Oo fuqahadu qolaba waxbay rikaaskii usii shardiyaysaa, intan kuma ekaynayaan, shuruudo ayay daa usii dhigayaan, laakiin khumus ayaa fuqahado agtooda ka waajibay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.